Darteed waa uu ku fashilmaya. Fashil socda, dhiiqa socota ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, qodobkaas isaga ah ma arkaysa, waa la fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa wasiiro badan inuu daadiyo. Haddana wasiiro badan inuu daadiyuu doonayaa. Danta uu ka leeyahayba wasiirada la daadin doono waxaa ka mid ah, haddii mid iyo laba aan sheego, wasiirka, yani wasiiru dowlaha macnihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari inuu riduu rabaa. Wuxuu doonayaa inuu rido wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ninkay dhahaan. Waxa uu doonayaa wasiiro badan oo ka tirsan Digil aw Mirifle ama qowmiyadda Mayland inuu daadiyuu doonaya. Laakiin daadinta wasiirada Mayland macnihii had walba tallaabada Lafta Gareen ayaa la eegayaa. Lafta Gareenna waa balaanka qofka ugu dambeeya oo la cuni doono. Hadduu noqday tareenka Xasan Sheekh Maxamuud qofka ugu dambeeya ee ka boodi doona hadduu yahay ogaalkeenna hadda, haddana dhanka Damurjadiidna waxay qorshaysteen, maadaama ma arkaysa macnihii dagaal ay Jubbaland geliyeen, bal haddana inaysan ku darin lixdan gobol dadka istirsada oo ma arkaysa macnihii xabadda aysan halmar ku wada ridin, uu macnihii ku sameeyo subaasalaax oo marka ugu dambaysaa macnihii qoorsagaare intuu ku qabto uguna dhammeeyo kadar dhuus waxa loo yaqaan. Marka ma arkaysa macnihii annagu wararka sirarta ayaan soo gudbinaa. Waxaan u malaynayaa hadda inaad ka wada dhergsan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa marka inuu daadiyo wasiirada. Sheekaduna xaqiiqada markaa kuu sheego meel xun bay ka degatay. Xasanna tallaabo walba uu qaaday waa uu ku fashilmay. Dagaalkana waxaa weeye hadda Xasan wuxuu ka cabsi qabaa macnihii qarannimuu rabay inuu wax ku wado dagaal sokeeye oo ma arkaysa Hawiye iyo Daarood toosa inuu noqdo. Cabsidaas waa uu qabaa. Cornele, soo dhowow Cornele. Erdogan dhanka Suuriya wuu ku dhiiqooday sida aan warka ka hayno hadda, dhiiqu lugaha kula jiraa. Ma arkayse Axmed Madoobe dagaalkii maanta waa lagu jabay. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababana waxaa loo diray 10 milyan intoo loo dhiibay Sambaloolshe iyo ma arkayse macnihi Cali Balcad. Abina 10-kii milyan waa uu qaatay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood.